Sidoo kaleeto markii aad marsatid, waxaa fiican waqti aad nasanaysid, ileen wuu adag yahay. Waa ujeedin hadda gacanteeda hadaa xoog u kala jiido wuxuu yeelanayaa. Marka ugu horeeyo qaab wareeg ayaa saas u dhehee, qaab wareeg ayaa sidaas ugu dhehaysaa maskiga dhan si fiican. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin booqashada channelka soo booqateen iyo sida mar walbaba ay la joogtiin. Jazaaka Allah kheer, waa mahadsantihiin inaa idin dhoone. Marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaa noo wadaa mask yar. Idinkan waxaan jeclaystay inaan idinkaga faa'iideeyo. Waa maski aad iyo aad cajiib u ah, waana hubaa inaad ka heli doontiin. Maskiganeti wuxuu ka sameysan yahay waxyaabo oo faa'iidadooyinkooda inta lagu soo koobi karin oo aada u wanaagsan, weji ahaan, jir ahaan, caafimaad ahaan, wax walbana u wanaagsan. Wejigaaga wuxuu kaaga dhigayaa fresh, dhaldhalaal. Haddii si fiican aa u isticmaashidne, gawowga kuguma soo degdegayo. Dadka wejigooga kadkaduudka lehne wuu ka caawinayaa oo wejiga ayuu u kala jiidayaa. Marka aan gudagalno waxyaabihii aan u baahnayn. Marka ugu horey meeshan waxaan u baahannahay bur. Burkaneeti waxaa ku bedelan kartaa waraango ayaa ku bedelan kartaa, insha Allah. Meeshan waxaa ku haysanaa waa caano. Meeshan waxaa ku haysanaa qumbo. Meeshan waxaa ku haysanaa chia seed ama chia seed, qof walba siduu u yaqaano. Chia seedkaneti aada iyo aad ayuu u fiican yahay. Wuxuu leeyahay maado oo gel camal ah. Maadadaas gelkana aada iyo aad ayay qofka bini-aadanka gudo iyo banaanba ugu wanaagsan tahay. Markii caanaha aan usoo gudubno, caanaha waa caanaha, waxaa waaye dhaldhalaaliye, wejiga ayuu light siinayaa. Kareem walba oo laysku nuuriyona badankiisa caano ayaa lagu daraa. Sidoo kaleeto boqorada la dhahayo Cleopatra, haddii aad taqaaniin, waxay sameyn jirtay quruxdeeda dhan waxay ku ilaalsan jirtay caanahan. Intay barkad ku shubto ayay dhexgeli jirtay sida jirkeeda dhan jir qurux badan oo kusoo baxo. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iideysta. Burkana wuxuuna siinayaa in uu wejigeena maqaarka karido, dead skinka uu ka daadiyo, uu dhaldhalaalna siiyo. Qumbahan sidoo kaleeto waa wejiguu noo qoyayaa maadaama saliid dabiici ay ku jirto. Sidoo kaleetana asigana waxaa waaye scrub camal ayuu ka dhigayaa. Marka meeshan waxaan ku haysanaa laba shay ama labo shimbir ku dil hal dhagax, scrub iyo maskigiisa ayaad isku wadataa. Marka hadeertaan maxaa sameynaya? Marka meeshan ayaan waxaan ku shubayaa digsi ayaan soo qaadayaa, caana ayaan ku shubayaa, caano ayaan ku shubayaa. Caanaha markaa ku shubo, hal qaando oo waxaan ku shubayaa bur ah. Kadibna waxaan ku shubayaa qaando iyo waxyar oo flaxseed ah. Markii biyo uu gaaro mirahan, asiga ayaa bato oo kala badbato. Waxaan ku darayaa hadeertaane qaando oo qumbo, qaando qumbo, qaando bur, qaando iyo bar flaxseed iyo koob yar caano ah. Waxyar ayaa iiga fagtay. Intaan asigoo qaboob ayaa isku qasaya marka hore. Asxaabteyda qaaliga ah, haddana waxaan sameynayaa qaybta dabka ayaan geynayaa. Kadibna dabka ayaa u shidayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, aniga waxaan ahay dadka wejigooda qalalan. Marka aniga waxaan isticmaalay caanaha fatka leh. Adiga waxaa isticmaali kartaa.
Caanaha fat la-aanka ee hadduu wejigaaga saliid leeyahay, caano fat lahayn ama caano booro waa isticmaali kartaa. Waa ujeedinaa malena saliidda siday u sabeynayso. Waa qumbihii saliidiisa iyo caanihii oo isku darsamay. Waa ujeediina oo maleynaya saliidda waa qumbaha saliidiisa iyo caanihii oo isku darsaday. Waxaa u baahannahay adigu ugu yaraan intuu kasoo qandacayo oo nooga soo yaro adkaanayo bis. Kaamirada xitaa ma idinka jaraay, waxaan rabaa inaad idin tuso. Markii hore dabka waa u dheereeyey, geesaha ayuu kasoo gudubta ujeediisaan, marabna inuu naga gubto. Inaa khasitaanka ama walaaqida ka joojisid maahan, haddii kale waxaa kaa burburaya. Waa kaas, asxaabteyda. Hadeertaan waa ujeediin, geesaha markoo saas ooga soo badbadab waa ka damineysaa. Waa ka damiyey hadeertaan. Marka hore si fiican ayaa, waa ujeediin, saas ayaa u qasayaa. Asxaabteyda, hadda saxan ayaa kusoo shubanayaa, kadibna waxaa sugi doonaa intuu ka qaboobayo iyo sida u isticmaali lahayn ayaa markaas idin tusinaya. Markuu noo soo qaboobo ayaa isku soo laabanaynaa. Haddii aad rabtid xoogaa yar inuu bibiyo ku noqdo, burka qaanda haafkeeda ku dar, insha Allah. Isku soo naqad wanaagsan markii uu noo qaboobo. Asxaabteyda qaaliga, maasha Allah tabaarakallah, maaskigeeni noo soo qaboobay. Haddii aad rabtid sidan ayaa ku isticmaaleysaa, haddii rabtidna waa sii nafaqeyn kartaa, malabaa ku dari kartaa, saliidooyinka aad jeceshahay ayaa ku darsan kartaa. Aniga waxaan ku darayaa waa baby oil. Baby oilka aad ayuu u fiican yahay, marka xoogaa yar ayaan ku darsanayaa. Sidoo kale waxaa ku dari kartaa vitamin E. Hadduu wejigaaga fiman leeyahayna waxaa ku dareysaa dacar ama aloe vera gel sidaa u taqaanid, amaba liimo dhanaan ama liimo orange hadduu wejigaaga saliid leeyahay haddana finan leeyahay. Ya asxaabteyda, dadka saliidanetine, saliidahana zaa-idka waxaa ku darsan karo dadka wejigooda qaleelka uu yahay. Marka ka faa'iidaysta ayaan idin leeyahay. Wejigaaga hadduu dhexdhexaad yahayna, hadduu zaa-id oo dhanka saliidda u badan yahay, saliidda ayaa la isticmaaleysaa. Hadduu zaa-id qaleelka u badan yahayna, dhanka qaleelka ayaa la isticmaaleysaa. Sida markaas wejigaaga uu yahay ayay ku xiran tahay. Waa saliidda ayaa dhexgelinaya. Maasha Allah, inaba caadi maaha, woona batay, waa aragteen intii yareed. Adiga laba maraa marsan kartaa, sidoo kaleeto qoorta iyo gacmahana waa marsan kartaa. Mar walba waxaa fiican maaski markaa marsanaysid gacmaha iyo qoorta inaad ku dirtid. Hadda maxaa sameyneynaa, asxaabteeda qaaligaa? Wejigaaga ayaa soo dhaqaysaa. Markaa soo dhaqdid oo soo nadiifisid, biyo qandac ayaa kusoo dhaqaysaa sida dulduleelaha ay u furmaan. Haddii aad scrub oo samaysatayna, wiigan waa iska marsanaysaa. Haddii aad scrub sameysanina, koo horta scrub sameey, muhiim waaye. Waxyaabaha aad marsanaysid sidaa uga faa'iidaysatid, marka hore maqaarka dhinta iska qaad, insha Allah. Kadib wejigaaga ayaa saas u marinaysaa, sidaa ujeediin. Saas ayaa u marinaysaa ilaa qoorta ayaa marinaysaa. Khaasatan haddaad wejigaaga kadkaduud uu leeyahay, marka hore qoorta kasoo bilaab, qaybta qoorta kasoo bilaabaysaa, kadib ilaa wejigaa ku keenaysaa, insha Allah. Saas oo la socda sida wejigaaga uu si fiican kugu feereysmo. Markaas, asxaabteyda qaaliga ah, natiijada dambe ayaa idin tusinaa markoo qalalana sida aad isaga dhaqaysid ama isaga hooleysid, insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabteyda qaaliga ah. Waa kanaa, waa ujeediin, meel walbo hadaati waa wada daboolnaa, laakiin hadda markuu qalalay sidaanuu noqday, ujeediin. Meelaha qaar way zaa-iday u qalalan yihiin.
Waa ujeediin, laakiin aniga qaleel zaa-id ma ka dhigin, hadhow wejiga soo kaaga dhibaateynin, qaleel zaa-id ha ka dhigin. Waa ujeediin u maleynaya, asxaabteeda qaaliga. Maskigan sidoo kaleeto markii aad marsatid waxaa fiican waqti aad nasanaysid, ileen wuu adag yahay. Waa ujeediin, hadda gacanteeda haddaa xoog u kala jiido wuxuu yeelanayaa kadkaduud. Marka kadkaduudkaas haddaa adiga wejigaaga ama qosashid ama hadashid uu saas kugu sameeyo, kadkaduudkii aan ugu talagalanay inaan feereeno ka badan ayaa sameynayna. Waa ujeediin, saan markaa dhaho ama saan usoo qasbo, waa ujeediin, wuu kala dilaacayaa. Marka saas ula socda. Marka hadda waxaa sameynaysaa, marka ugu horeeyo qaab wareeg ayaa saas u dhehee, qaab wareeg ayaa sidaas ugu dheheysaa maskiga dhan si fiican sida uu ugu nafaqeysmo jirka dhan. Saas ayaa ugu masaajeynaysaa. Gacanta kalena wuu ku darayaa, kii ay iska dhaqale waaye. Kan inta marsanayaan dhehe. Midka aa la sugnay iyo midka hadda aa marinay arki doonaa wixii farqi u dhexee doono. Waa soo dhaqaya, waa isku soo laabanina. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda qaaligaa, waa ujeedii gacanteeda midi kala dhawaatana farqiga u dhexeeyana indhihiina ni macali sooba kaali iska arag aad dareemeysaa. Xoogaa yar wuu ku gaduudinayaa maadaama aa rugnay meeshaasna dhaawac yaraa ku lahaa. Saas darteed haddii meel wejigaaga nabar oo markaaseti duleelo ku yaalo, liin dhan ha ku darin, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajeynaya inaad videogan ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Haddaa video ka heshin, waxaa idinka codsanaya inaad like saartiin, sidoo kaleeto labadaag ehelkaaga iyo asxaabtaada. Haddaa su-aal qabtid ama ra'yi wadatidna, qaybta commentiga kusoo qor. Aada u mahadsantihiin. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmaynan, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.